Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa degmada Xarfo ee gobolka Karkaar waxa ay ku qabatay xuska maalinta nadaafadda musqulaha oo sanad walba la xuso. Waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegaya.
Doorwan inay tahay nadaafadu miyaan dadweynew diidanahay? Diinta barkeed inay tahay miyaan dadweynew diidanahay? Daryeelka aadanaha inay tahay miyaan dadweynew diidanahay?
Iyadoo maantoo kale ay ku beegan tahay maalinta nadaafadda musqulaha adduunka ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland waxay kulan looga hadlayay laguna dhiirigelinayay bulshada ku dhaqan degmada Xarfo ku qabteen degmadaasi, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Xarfo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi iyo guddoomiyaha deegaanka Daarusalaam oo hoostaga degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ugu horeyntii, guddoomiyaha deegaanka Daarusalaam Yaasiin Cabdulaahi, Muwadan Bashiir Aadan Nuur iyo Keef Abshir Xirsi oo ku hadlaysay afka ururka haweenka degmada Xarfo ayaa kulankan ka hadlay.
Maalinta musqusha adduunka kulankii looga hadli lahaa, dadkana lagu wacyigelin lahaa bulshada degmadan iyo bulshooyinka ku nool degmooyinka Puntland iyo gobolada Puntland. Mahad gaara Ilaahay baa iska leh. Waxaan u mahad celinayaa intii soo abaabushay, wakhtiga u hudhay, juhdiga gelisay baan mahad celinayaa.
Ummaddu hadday meel degan tahay oo waxa weeye deegaan meeshu tahay oo ayan baadiye ahayn magaalo tahay, waxay isticmaashaa waxa weeye waa musquul. Musquushuna waxa weeye dee intaasoo ummad badan baa gelaysa oo kala duwan. Waa meesha waxa weeye dadku ay wixii dhibaya ay isaga yacni mataqaanaa isaga nadiifiyaan oo yacni mataqaanaa isaga dhibaatadu kaga harto.
Aniga oo ku hadlaya afka wasaaradda arrimaha qoyska, caafimaadka iyo nadaafaddu waa diinta barkeeda, waa waxa loo baahan yahay, waa waxaynu ku dhaqanno, inaynu ilmaheenna ku ababinno, inaynu waayeelka ku amino, inaynu bulshada dhammaanteed gaarsiino, wax loo baahan yahay weeye.
Sidoo kale, Nicimo Nuur Muuse, madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa si qoto dheer uga hadashay waxqabadyadii wasaaradda caafimaadka iyo deegaanada guulaha la taaban karo kasoo hoyeyey. Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo
Maanta oo tahay maalinta bisha 19 Nofembar, caalamka oo dhan waxaa loo asteeyey maalintan oo kaleeto maalinta musqulaha adduunka. Wax kalena ma aha maalin la xusaayo ama muxuu ahaaye la weyneynayo, laakiin waa maalin loo asteeyey ama loo gartay in lagaga hadlo nadaafadda ummadda biniaadanka ahina lagu baraarujiyo nadaafadda. Nadaafaddu maaha waxaynu inagu isu sheegayna, dad islaama baynu nahay. Nadaafadda diinteena islaamka ayaa ka hadashay. Caalamka waxaa la ogaaday 2.6 milyan maanta inay la-yihiin dad ay yihiin dad aan lahayn musqulo. Marka inagu caalamka kumaba jirnaa, sababtoo caalamka tirakoob baa lagu sameeyey, laakiin haddaynu inagu dadkan reer Puntland ma tirakoobnin oo mana ogin waxaan musqul lahayn iyo waxa leh. Sababtaa waxaa la ogyahay dadka 90% inay ahmiyadda siiyaan guriga ama meesha ay degayaan oo hoyga ay ka gelayaan, laakiin musqusha ayan wax ahmiyada siin. 2011-kii ilaa hadda waxaanu ku howlanayn in bal bini aadanka la fahansiiyo ahmiyadda ay leedahay musqushu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dad badan way fahmeen, dad badan dhegahay kala socdaan, dad badan weli ma fahmin oo bini aadamku isku si maaha, Ilahaysi isku si uma abuurin. Waxaa jira marka degmooyin ee ku jirto Xarfo, ee ku jirto Gaalkacyo, ee ku jirto magaalada la yidhaha Jiriiban iyo tuulooyinkoodu, waxaa la isku raacay 89% inay fahmeen ahmiyadda ay leedahay musqushu.
Cabdulaahi Cabdisalaam waxa uu sheegay in dadka ka faa'iidaystay fursaddan ay gaarsiiyaan bulshada inteeda kale. Intaa kadib, mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda caafimaadka ayaa kormeer iyo indheendheen waxay ku sameeyeen deegaanka Daarusalaam oo hoostaga degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Mawliid.
Maalinta nadaafadda adduunka ama musqulaha adduunka waxaana la baraarujisay Nimco ay sheegtay waa run. Barnaamijkan hadda ka hor muddo 2, 3 sano, 2 sano laga soo wareegay baa wasaaradda caafimaadka ee tiimkan ay Nimco madaxda u tahay laga bilaabay tuulooyin Xarfo hoos yimaada, tuulooyin badan oo hadda shahaadooyin la siin doono siday noo sheegtay baa jira oo ku guulaystay inay barnaamijkaas horukac ka sameeyaan, inay ka gaarsiiyaan, ay fariin qaadayaal noqdaan, ee bulshadii kale wixii loo sheegay ay gaarsiiyaan baana laka rabaa. Ee intaynu qaadanno aynu qof walbaba gurigiisa hadduu gaarsiiyo ama dariskiisa gaarsiiyo, bulshadaasi waxay noqonaysaa bulsho dhammaan wacyigelishan.
Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.